Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa salaamayaa idaacadda Daljir iyo dhegeystayaasheedaba. Kalfadhigan wuxuu ahaa kalfadhigii 50aad ee Golaha Wakiilada Puntland, wuxuuna ka mid yahay labada kalfadhiyo sanadlaha ah. Marka waa labadaas kalfadhi mid ka mida. Sida caadada ahana mar walba waxaa la furaa 15-ka kalfadhiga hore, 15-ka bisha Juun. Maantuna noo furmay. Marka hadda wixii hadda ka dambeeya waxaa la gudagelayaa ajandihii maarata kalfadhiga lagaga shaqayn lahaa iyo waxyaalihii lagu qaban lahaa intaba.
Waa tahay, ajandayaasha idin hor yaalla kala fadhigan waa maxay?
Ajandayaashu waxay ku xiran yihiin xildhibaanadu markii ay soo diyaariyaan, iyagoo kala aaraa duwan oo ajandayaal kala duwan soo diyaarinaya. Marka wixii ay soo diyaariyeen baa waxaa la dhex keenaa golaha. Marka waa loo codeeyaa, intii aqlabiyad hesha baa la soo saaraa. Marka weli lama gaarin, qof walba hadda wuxuu ku mashquulsan yahay inuu maaragtay soo saaro ama soo diyaariyo oo xildhibaanada kaleo saaxiibadiisa ka dhaadhiciyo in isagu qodobada uu doonaya ajandaha inay galaan uu la yimaado.
Waa tahay, madaxweynaha Puntland baa kala fadhiga furay, khudbad buu jeediyey. Bal khudbaddiisa aduu ka war.
Wallahi madaxweynuhu waa khudbad iska qabow oo maaragtay buu ku hadlay, oo shakhsiyan kolley anugu aan oran karo maaragtay khudbad duruufeed bay ahayd. Marka wax hadda weyn oo ku jirayna ma jirto, ama dhiba ama dheefa midna. Marka maadaama madaxweynuhu dee wakhti culus soo maray oo ololo badan oo doorasho soo galay oo muddo badan maaragtay uu shaqaynayey, waxaa ka muuqday maaragtay runtii daal badan iyo in uu ka hadlayay shaqooyinkii hore oo curyaamay oo dowladda oo disable ka noqday in qaar ka mid ah dib boorka looga jafo oo shaqadaas bilaabanto. Marka dee inay uu ka dhabeeya iyo inuusan ka dhabaynoo meesha uga tago ayaga u taallaa fulinta. Goluhu shaqadiisa oo waa korjoogtaynaya inay hawshaa ku dabagalaan. Marka waxaan sugaynaa dee khudbadaas uu ka hadlay wixii ka soo baxay inaan maaragtay iyo wixii ka fulay intaba wada joognaa insha Allah, waana sugaynaa.
Waxaad tidhi madaxweynuhu wuxuu jeediyey khudbad duruufeed. Marka bal duruufta iyada ayoo khudbadda aad ku sheegtay noo faahfaahay.
Dareensan tahay, doorasho ololo badan baa la galay, doorashooyin baa socday muddo fara badan, waa lagu kala tegay oo runtii aad iyo aad bay ugu kala irdhoobeen dadka Puntland. Waxaana u taalla shaqo aad iyo aad u culus oo aad iyo aad u weyn baa dadka Puntland oo dhan u taalla. Waa laga warqabaa, waa la kala aamin baxay oo dadku waa kala tageen. Waxaad golahana ka dhex dareemaysa. Marka howl weyn oo aan isleeyahay anugu dee inta hadda xukuumaddan wakhtigeeda ka harsan golayaashaanba aan waxba laga qaban karin baa taallo ah in dadkii dib laysugu celiyo, laga shaqeeyo midnimadoodii iyo wadajirkoodii, wixii dhacay oo khaladaad ahaa ciddii lahayd la saaro, lagana fakero mustaqbalka meeshii la aadi lahaa. Marka hawl adag baa taalla, hawl wax ciyaara maaha. Waxaa kale oo dhinac socda duruufaha kale oo dee dadka haysta oo abaaraha iyo dhaqaala darrada iyo maciishada korortay iyo waxyaalaha kaleo runtii asaasiga ah aan caadi ahayn oo nolosha dadku aad bay u adag tahay. Marka ayada laftigeedana waxaa la rabaa in tilaabo laga qaado hawshaasoo loo gurmado. Marka hawl ciyaara ma taalla, hawl weyn baa inoo taalla.
Tahay, waxaa la arki jiray madaxweynuhu goortuu madaxweynayaashu goorta kala fadhiyada ay jeediyaan khudbado in baarlamaanku uu su'aalo ku saabsan arrimaha bulshada oo maadaama shacabka baarlamaanku ay matalayaan taabanaya ay baarlamaanka weydiiyaan, madaxweynaha weydiiyaan. Maxaa hadda siya oo yimi oo madaxweynaha arrintaa loo weydiin waayo?
Dareemaysa xildhibaanada dareenkoodaa la fiiriyaa iyo meesha say u fadhiyeen. Waxaa mooye ma dhicin waxaasoo dhan. Runtii waxaan anugu odhan karaa cid niyad u haysay inay su'aal madaxweynaha weydiiso ma jirin. Waxaa sababay markii horaan kuu soo sheegay, sideeda ahaanbaa marxaladda hadda taagan baa waxay tahay marxalad ka xasaasiisan marxaladihii hore. Marka waxaa la rabaa waaqiciga waxaa in loo soo dhaadhaco. War innagu waa burburay, burbur siyaasadeedoo xun baa ina ku dhacay, waa kala aamin baxnay, dadkii waa kala irdhoobeen, dadkii isu amaamud iyo isu maaragtay wax isu jiijiid iyo dib u heshiisiin baan u baahannahay. Marka Duruufo kale oo adag oo noloshaasaan kuu sheegay oo abaarihii iyo haddii Ilaahay ku idmaayo maciishadii oo saa'iday iyo wakhtiga duruufto aad u adag, ayaduna waxyaalo kale oo dhinac kale ah oo ina dhex socda. Marka waxaasoo dhan marka la fiirsho gudaha Puntland waa hawl aad iyo aad u culus, waana ka warqabtaan oo saxaafaddii dalkaa tihi. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in wakhti badan loo helo. Wax hadda meel fadhi maaragtay iyo khudbo baarlamaan lagu furayo oo wakhti kooban soconaya waxa lagu xallin kara maaha, laakiin hawl adag. Waan rajaynayaa runtii in caqligu shaqeeyo oo inta dib laysu amaamudo wax walba waa dhici karaan, laakiin waxa dhacay muhiimadda ugu fiican waxa weeye maxaa laga qaban karaayo, laga dabategi karaayo, ka dabatag leh, maxaa meeshooda lagu xakamayn karaa. Muhiimadda ugu muhiimsan taa weeye. Marka waan rajaynayaa in waxaasoo dhan maaragtay dadkan dad caqli badan weeye oo maaragtay ilbaxa in ay maaragtay ka daba tegi doonaan waxyaalahaas madowga ah oo dhacay oo dhan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.